Jimciyadda Samafalka Sool oo baaq ka soo saartay sidii dib loogu dhisi lahaa Masjid Jaamaca degmada Yagoori ee gobolka Sool. Xaaji Aadan Jaamac Madoobe oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Samafalka Sool kana tirsan Maxadka Faafinta Diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo socdaal ku tegay degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa TV-ga qaranka uga warramay xaaladda masjidkaasi. Masjid Jaamaca degmada Yagoori oo u baahan dib u dhis kadib markii uu soo food saartay masjidkaasi dayac uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Masjidkan ayaa dhisan muddo ku dhow 30 sannadood, ilaa wakhtigaana uuna helin dayac tir. Xilligan waxaa ka muuqda masjidkaasi burbur baahsan oo guud ahaanba ka muuqda masjidkaasi, sida saqafka sare, gidaarada, daaqadaha iyo albaabada minaaradda masjidka. Sababaha ugu weyn ee masjidkan dayacan waxaa ka mid ah hirdanka xisbiyada diiniga ah, iyadoo xisbi kasta oo magaalada ka dhistay masjid u gaara.
Masaajidkan intaanan baaqa dirin haddaan soo koobno, masaajidku wuxuu dhisan yahay 30 sano. 30-yadaas sane uu dhisan yahayna ma uusan helin wax dayactira haba yaraatee. Sidii maalinta la dhisay loo dhisay, gacan ka dambaysa oo dayactira ma uusan helin. Dayacaad aragtaan baana ka muuqda, waana beyd Ilaahay oo wuxuu sugayaa waa ummadda muslimiinta caam ahaan, khaas ahaanna deegaanka ah ciddii awooduu sugayaa. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay, annagoo ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Macadka Faafinta Diinta Islaamka, safar shaqaanu ku tagnay deegaankaas ayaanu soo aragnay masaajidkaas. Waxaanu marka baaq u diraynaa ummadda muslimiinta caam ahaan, khaas ahaan inta afka Soomaaliga fahanta, jamciyaadka khayriga ah, dadka tijaarta ah. Walaalayaal, saad og tihiin, masaajiddu waa muqadasaadka Islaamka. Mar labaad, Nebigu calayhi sala slam wuxuu u ballan qaaday qofka fi dunyaa Ilaahay masaajid u dhisaa inuu Ilaahay beyd ugu dhisaayo jannada. Waxaad kala ogtiin, walaalayaal, masaajiddu inay tahay sadaqaad jaari ah oo addoonka muslimka anfacaya.
Jamciyadda waxay ugu baaqaysaa walaalaha islaamka ee khayrka jecel in ay gacan ka geystaan sidii masjidkaasi dib habeen loogu samayn lahaa. Dhinaca kale, maruu TV-ga qaranku booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaanu la kulanay Jaamac Cali Xiiray oo ka mid ah bukaanada dhaawaca ah ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ah nin qaarka dambe aysan shaqaynayn, baralays ah oo ay xabadi goysay xangulaha. Muddo laga joogo 9 sano ayaa xaaladiisa caafimaad tahay mid ka sii liidata oonuusan haysan daryeel ku filan. Qoyska Jaamac Cali Xiiray oo la soo tacaalay muddada 9-ka sano ah ayaan u hayn dhaqaale ay ku daryeelaan. Haddaba walaalaha islaamka ah meel kasta ay adduunka ka joogaan wuxuu Jaamac ka codsanayaa in ay u soo gargaaraan si uu u helo daryeel caafimaad oo buuxa oo ku sii noolaado.
Haa, qaarka dambe waa baralays, haddana kaar iyo olol iyo kulayl bay igu ahayd buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa wax qaban karaa, laakiin ciddii wax laga qaban karayo wax laga qabto.
Barkhad Cumar.